السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, waxaan jeclaa maanta inaan idinla qaybsado qiso runtii aad iyo aad u muruga badan. Nin walaala wuxuu yidhi oo Muslim ah, wuxuu yidhi qisadiisii buu ka sheekeynaa. Marka wuxuu leeyahay wargeysada ka mid wargeysada caalamka waxaan u qoray warqad. Warqadda waxaan yidhi, walaalayaal, idinkoo mahadsan, qisadeedii iyo sheekadeedii dadka u gudbiya, laakiin ha sheegina waddankan joogo iyo magacaygii ha sheegina. Wuxuu yidhi waxay ku dhacday nin dhalinyaraan iska ahaa oo meel waxa macnaa meel jaamacad ba wax ka baran jiray, meel wax maaragtay oo waxbarasho oo meel wax laga barto ba wax ka baran jiray. Marka wuxuu yidhi anagoo waxbarashadii wado baa waxaa dhacday inaan gabar is barannay. Gabadhii markaan is barannay, gabadhii waxay noqotay gabar aad u wanaagsan, xiriirkana aad bay u fiicnaatay. Markii dambe waxaan bilownay inaan isla soconno, dad loo qof is jecel jecel baan dhex maray. Ilahay amarkiisa markii dambe wuxuu yidhi waxaa dhacday in maaragtay markii dambe inaan ku dhacno maaragtay arrinta foosha xuna oo zinada. Gabadhii Ilahay amarkiisa markii dambe uur bay yeelatay, saas bay caloosheeda wax maaragtay cunug ku galay. Markii arrinta markii dhacday, aniga waan ka cararay gabadhii, waa inkiray arrintii. Waxaa ii imaaday gurigii, gurigaan degna, waxaa ii imaaday wiilka la dhashay gabadha. Wuxuu yidhi, niyahow, adaa gabadhii cunug ka dhala, dee waa kan mas'uuliyadiis qaad. Wuxuu yidhi, aniga maxaad caddeyn haysataa aniga inaan gabadhan maaragtay aan aabbaha u hay maaragtay cunuga? Marka hadal xun baan ku yidhi wiilkii. Wiilkii iska laabtay asagoo murugaysan, reerkii dhan iyagoo murugaysan baan kala tagnay. Anigana waxuu yidhi noloshiis baan iska watay oo dee arrintii waan iloobay uu dhahay, noloshaan iska watay, cunugii gabadha dhan meel bay iska aadeen. Marka wuxuu yidhi noloshii markii u socotay u socotay, waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a gurigeena waxaan imaaday. Gurigii markaan soo garaacay, hooyadii iyo albaabkii igama furin. Albaabkii markii aan fureen, waxaan u imi hooyadii oo soxsan. Markaasaan waxaan damcay hooyadii inaan kiciyo. Hooyadii waan isku dayay inaan kiciyo. Markii hooyadii soo kacday, waxay hal mar ku dhawaaqday wiil oo degan maaragtay ama dariska ahaa buu magacii, macnaa magaciisii bay ku dhawaaqday. Marka anigu yaaba, waxay rahi, macnaa wiilka muxuu sameeyey hebel ah? Haddana maamada way suxday, haddana hooyadii baan la hadlay, haddana way soo miirsatay, haddana waxay tiri wiilkii magaceeda ay tirisay. Markii dambe hooyadii waan soo fadhiisay, waxaan, hooyo, bal wiilkii waa igu wareerisay magaciisa, muxuu sameeyey wiilkii? Wuxuu yidhi wiilkii waxaa waye gabadhii walaasha ahayd, ma garanaysa, oo guriga joogta oo wanaagsanaa buu gabadhii madaxa ka qaatay, oo dee gabadhii buu intuu u sheekeeyey, markii dambena dee cunug ka dhalay, cunug maaragta oo xaaraan ah. Marka aniga intaan xanaaqa catifadii qaatay baan waxaan u aaday wiilkan u tagay. Waxaan walaalihiyo, maxaa gabadhii sida walaasha ku samaysay oo dee adaa maaragtay mas'uuliyadda qaad, cunugan maaragtay meeshaan dhalan doona? Ninkii wuxuu igu yidhi, maxaad caddayn haysataa? Maxaad hee caddayn haysataa? Aniga gabadhaada ma walaashaada ma garanayo. Ninkii wuxuu hadalkii markuu igu yidhi, hal mar waxaan soo xasuustay hadalkii aan ku yidhi wiilkii maalintii. Isla markiiba macnaa hadallada ninkii wiilkii maalintaan ku yidhi oo walaashihiis maaragtay aan xumeeyey baa ninkana isla hadalkii ugu yidhi, maxaad caddayn ii haysataa? Marka intaan xanaaqay ba waxaa yidhi, iska dhaaf oo caddeena kuma hayna, dee adiga naftaada iska soco. Wixii gurigaan kusoo laabtay anagoo murugaysan, reerkan oo murugaysan murugaysan. Sheekadii saasay ku dhammaatay. Anigoo waan dareemay in maaragtay meeshan cuqubad ay socoto, dee maadaama anigaan godob hore u galay, walaasheedi baa laga jaraya arrintii, meesha kuma harinaya. Wuxuu yidhi waan joogay, waan joogay. Markii dambe waxaan damcay inaan guursado. Gabar baan helay oo wanaagsan oo liigu tilmaamay inay gabar wanaagsan ay tahay. Markii gabadhii aan guursadana, waxaa lii soo sheegay gabadhi inay ahayd gabar marka hore iyadaba gabdhihii fiixun fiican ahayn oo gabdhihii xunxun oo maaragta jirkeeda ku ganacsan jirtay baa lii sheegay gabadhii inay tahay. Aniga haddana waan naxay, waxaan, yaa rabbi intaas igu filan, yaa rabbi ilaah iyo intaas ba igu filan. Waxaa weeye godobtii aan galay oo gabadhii baa waxaa liiga jaray walaashii, haddana gabadhii aan guursay haddana liiga jaray. Wuxuu yidhi haddana waa iska sabir, waxaan yidhi, ilaahay ii dambi dhaaf. Haddana wuxuu yidhi saan u socday, gabadheeda waxay ii dhashay gabar yar oo mis maasha Allah oo wallaahi dayax camal u eg. Markaas wuxuu yidhi gabadhi aad iyo aad baan u jeclaa. Wuxuu yidhi gabadheeda waxay bilowday inay weynaato, hadasho. Markii 6 jir ee gaadhay baa maalin dambe war waxaa ii imaaday lagu yidhi, gabadhaadoo 6 jirka ahaa waxaa fara xumeeyey ninka, ma garanaysaa, oo mataqaanaa ee washmaanka gurigu ah baa gabadhaada fara xumeeyey. Ninkii intuu ooyo wuu baroortay, wuxuu yidhi, yaa rabbi ow yaa rabbi, micnaha ma ilaahayo halkii godob aan galay baa maanta intaan layga jaraya. Xaqiiqatan wuxuu yidhi dadka waxaan rabaa inaan u sheego in haddaad qalad aad geshid ama godob aad geshid, ha u maleynin inuu Allah jalla wacala ku arkaynin oo Allah subxaanahu wa tacaala uusan maaragt ku u argudi doonin dadkaas maanta aad dulmisay. Waxaa waye Ilah jalla wacala waa Allah jalla wacala, waxaa waaye waa Ilah jalla wacala waxaa waa khayro uu leeyahay walaalayaal, khayro ayuu leeyahay walaalayaal. Allah jalla quraanka wuxuu yidhi, ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Allah jalla wacala aad bay u xanuun badan tahay. Ilah jalla waxaan ka baryaynaa walaalayaal qabashadiisa Ilahay inuu naga badbaadiyo. Laakiin waxaad ogaataa kan maanta gabdhaha ama raba in maarata gabdhaha dadka oo rabo in ama farxumeeyo ama inuu nolosha ka badbaadiyo ama ka haleeyo, waxaad ogaataa adigana meel ba lagu fadhiyaa.
Haddii adiga dhibaatada kugu dhicina, waxay ku dhici doontaa kuwa kula dhashay. Godobka maantaad geshid, ogow, waa lagaa jari doonaa. Marka walaalayaal, aan ka tusaale qaadano oo aan baranno oo qisaskaan aan ku qaadano waano oo ah, maaragtay, waxaad qisbatid baad leedahay waa dunya. Ninkaasna waxaan ugu baran Ilahay inuu dambi dhaaf, maaragtay, intaas musiibo ah inuu Ilahay jalla wacalaa uu qoro. Ilahayna asaga dambigiisa dhaaf, anagana han dhaafo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayra jaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.